Taliyaha ciidanka booliiska qaybta gobolka Baay, Gaashaanle Dhexe Amiin Maxamed Daruur, oo maanta tababar u furay ilaa iyo 80 askari oo ka mid ah ciidamada booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Tababarka ayaa lagu baranayay ilaalinta xuquuqul aadanaha iyo ka hortagga xadgudubyada loo geysanayo shacabka iyo xiriirka wada shaqeynta ee ka dhexeeya bulshada iyo booliiska. Tababarka ayaa soo qabanqaabiyay Wasaaradda Amniga ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaa gacan ka siinaya hay'adda DDG. Furitaanka tababarka maanta waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska qaybta gobolka Baay, Gaashaanle Dhexe Amiin Maxamed Daruur, oo tababarka si toos u daafuray, kaasi oo socon doona ilaa iyo 6 maalmood.
Geedka mayba tababarhan furnay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gobolka Baay oo jeeraw siito qof. Tababarkaas oo ka saabsan xuquuq insaanka iyo ka hortagga dembiyada, sidii oo laga horseeda fadi, sidii dadka xuquuq insaanka laga ilaaliyo fadi, sharaftiyo ammaankiyo sidii laga ilaaliyo fadi ka saabsanay. Tababarkaas mayba biyey macallimiin oo ka tirsan, macallimiin oo khibradan leh oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan iyo biyi doona dadka oo macallimiinta oo wayba oo kulley ka rajayaan intii hore ciidamada sifay waran baran doonaan. Ciidankan isuuna wayba waa ciidankaas oo tababarkaas furan oo 6da maalmood furan nooya wayba ka rajay doonaan intii hore ay macallimiintaas iyo sheegad wayba sheegeen intii hore ay dadka kala dhaqmi doonaan, waana ka faa'iidaysan doonaan sidii maydharaayis ciidamada booliiska oo aqoontiyo korna ka qaada iyo tababarkaas ka saabsanya. Ciidanka booliiskana wayba inta ilaaliyaan bulshadii ay ku dhex nool yihiin, ammaan iyo ammaan iyo ilaaliyaan oo maydharaayis walaaya xadgud oo lanki oo xadgudboon iyo ku qabadaan yaa inka baaqe. Bulshadana way baan ka baaqay ciidamada booliiska intii oo la shaqeeyaan oo sida maydharaayis sidii dembiilaga lagu qabado. Ciidanka booliiskana saasaan, ciidanka dadka shacabkana saasaan ka codsadeen. Marka tababarka wayba ka mahadnaqay hay'adda wasaaradda amniga oo qaban qaabidi iyo hay'adda DDG yaa qaban qaabiyeen. Marka wasiirkii wasaaraddii qaban qaabidayna mayraayaan ka mahadsanto sidii askartan aqoontiyo kororsiyo korna ka qaada fadi. Marka saas ka saabsanay ciidanka booliiska gobolka Baay way la kufaday tababarka hatan furan, way la kafaray sidii macallimiinta asharka siidii intii oo qaada intaasaa mayraayis intaasaa markan yala kufadee. Marka haddii Ilaahay aha mayraayis yoona kulley saas rajay doon intii oo qaada doonaan walaay macallimiinta sidii qaadada. Tababarkaas may baa socon doona 6 maalmood iyo socon doona. 6daas maalmood dadka saraakiisha iyo saraakiil xigeenada dableyda tababarka u socda si tababarka lanka talagalay intii oo qaadadaan bulshada bare hiraabti oo tababarka dhamaaday oo kala dhex naqdaan sidii maskan freesha cusub iyo ona dhahseedan walaagi oo dhibaato oo mutaasilkahay iyo ku qabdaan. Intaasaan ka baaqay shacabkana wayba ku codsadaan intii onay booliiska la shaqeeyaan.
Cabdullaahi Maxamed Muuse Cabdullaahi Faani, telefishinka caalamiga Ariel TV, Baydhabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.